Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid kulmisay aqoon-yahanka dhalinyarada, siyaasiyiinta degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday Hotel Dhoollayare ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadoodu ahayd mid ay ku wada tashanayeen aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax iyo murashax aqoon-yahan Xariir Xirsi Adar oo dhowaan isku soo sharaxay xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina beeshiisu ay isku raacday inuu noqdo xildhibaan golaha wakiilada ah. Intii lagu guda jiray munaasabadaas ayaa waxaa lagu dheeraaday isbarasho guud, wada shaqeyn, waxaana diiradda lagu saaray sidii meel looga soo jeesan lahaa diiwaangelinta doorashooyinka fooda inagu soo haya. Mas-uuliyiintii aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen in la garab istaago Xariir Xirsi Adar.
Xildhibaan Xariir Xirsi Axmed oon anigu aqaano xildhibaanka dooran, waan soo dhaweynayaa mar kale madashan iyo bilan. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyn inuu noqdo ka matala dadkiisa iyo deegaankiisa, fahmana macnaha mudane ka tirsan, xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu macnaha uu leeyahay deegaankiisa.
Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji oo ah guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, waxaana uu sheegay in Xariir Xirsi Adar uu yahay shakhsi aqoon-yahan ah, islamarkaasina ay habboon tahay in la doorto.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala isugu keenay xafladan qiimaha badan aynu ugu dabaaldegayno kuna sharafnay Xariir Xirsi Adar oo ah musharax inoo mateli doonaa xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, oo runtii aan filayo inuu yahay dee shaksi ku habboon oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah dadkii kaadiriintahaa ee aasaasay ee Ingiriiska guddoomiye ka ahaa, oo runtii taariikh badanna kule xisbiga Kulmiye iyo aasaaskiisa, oo taasi ku tusayso bisaylka siyaasadeed ee uu leeyahay siyaasadda, maadaama uu halkaa uu joogay uu guddoomiyaha ka ahaa muddadaa dheer ay ahayd meesha xisbiga Kulmiye marka qurbaha laga hadlayo uga codka badan ee dhammaan xisbiyada qaranka o dhan ku tartamaan. Qofka aynu sharaxayna inuu criteria Xariir oo kale yeeshaan u baahanay, oo aqoon yeesho, uu noqdo qof mutacalina oo innaga ina anfaca, qof waayo araga oo innaga ina anfaca. Waxaan filayaa haddii Xariir halka yimaado, waa dadka farakaturiska iminkaan aragnay ee noqon kara guddoomiyaha baarlamaanka soo socda. Ilahay waxaan ugu baryaynaa Xariir Xirsi Adar inuu halkaana uu leeyahay ku guuleeyo, inaguna dhammaanteen codka oo ah maalinta qof kastaaba hal codka uu leeyahay inuu Xariir siiyo si aynu isbeddel ugu sameyno. Waayo waxaan u baahannahay isbeddelka aynu sameynaynaa inuu mid positive noqdo oo kan ka duwan. Dhammaantiin aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin. Waa inoo maalinta doorashada iyo Xariir iyo codka.
Aqoon-yahan Axmed Raabi iyo agaasimaha waaxda dhismaha nabadda iyo hogaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mustafa Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil Aadan Maxamed Aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in laysku duubnaado, islamarkaana meel looga soo wada jeesto horumarinta deegaanka, waxaana bulshada ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku diiwaangeliyaan markay bilaabato diiwaangelintu.
Waan idiin dardaarmayaa inaynu ka howlgallo in aynu diiwaangelinta ka qayb qaadanno oo aynu guri guri, miyi iyo magaalaba u garaacno oo aynu dadkeenna diiwaan gelinno. Hore diiwaangelintu xaggeenna waxay ku yarahayd oo ku yara nacasaysnayd. Marka waxaan jeclahay maanta inaynu u diyaargarowno dhallinyaro iyo haweenba, yar iyo weynba, inaynu miyi iyo magaalaba aynu guri guri isaga talowno oo aynu soo taabanno dadka oo aynu dadkeenna ku dhiirigelino inay isdiiwaan geliyaan. Aada iyo aad baan idin ku mahadnaqayaa kasoo qaybqalitaankiina quruxda badan, waanaan idinku barbar taagannahay. Wixii hawle annakana dhinaca iyaga naga aadan waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka qayb qaadanno oo annaguna inta aanu la daadanahay annaguna ay hil iyo hooba xayr isla barbar taagno.
Nin waliba qoys buu ka yimi, guri buu ka yimi. Inaanu dib ugu noqonno, isku caqli celinno, doodno, Dadka iyo deegaankaba u sheegno, waa rag lasbarbardhigaa ma jiraane, Ilaahay baa kala dooray oo inoo dooray Xariir Xirsi Adar.
Dhaar noo harsani ma jiraane, guntigaan dhiisha iskaga dhigayna insha Allahu, nasanna mayno ilaa iyo aanu ku ogaan doono Xariir Xirsi Adar inuu noqdo xubnaha ugu horeeya ku soo baxa kursiga baarlamanka insha Allah.
Haweenkii ku sugnaa madashaasi ayaa iyaguna hadal ka jeediyey.
Waxaan leeyahay musharaxayaga, muruq iyo maalba waan kula garab taaganahay ilamaa iyo intay ka gaadhayno doorashada, waananu kuu ducaynana Ilaah inaan kula garab galo. Dhammaan dhallinyaradana waxaan leeyahay, ma idinka go-an tahay inaynu Xariir siino codkeena? Ilaahayna haynala garab galo.
Mid kale aan ku daraya, waxaan doonayaa diiwaangelinta insha Allah inaan ka faa'iidaysano, aynu dhammaan iswada diiwaangelino. Diiwaangelintu waxay ku xidhan tahay xildhibaankayn dooranayno. Haddaynu diiwaangelinta ka qayb geli weyno, xildhibaan nooma soo baxayo. Markaa taasaa muhiima inaynu ka wada faa'iidaysano dhammaan. Musharaxana mid baan oranayaa insha Allah bismillaahi kariim, 15kii sano ay xildhibaanadii horeba halkii fadhiyeen waxba dadka umay qaban. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, markaad noo soo baxdo, noqo kii dalka, dadka, diinta insha Allah waan ku ducaynaynaa, waan ku taageersanay insha Allah. Ana xildhibaankaygii Kijaandhe siduu kuugu wareejiyey ayaan anaguna codkayga kuugu wareejinay insha Allah bismillaahi kariim.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Xariir Xirsi Adar ayaa ku dheeraaday aqoontiisa, waxqabadkiisa, waxaana uu sheegay haddii Alla ku guuleeyo xildhibaannimada golaha wakiilada waxyaabaha uu qaban doono iyo waxyaabaha uu doonayo inuu culayska saaro. Waxaana aqoon-yahankii halkaasi ku sugnaa u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto sidii la isku diiwaangelin lahaa doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Badale ee aada caawa ii sharafteen, ii soo dhoweyseen, ii qaabisheen, wakhtigiina ii siiseen, meelo fogfog uga timaadeen, ayaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa. Waxaanan idin leeyahay, kolley iyo kolleyba waxaan ahay qof aad iyo aad iyo aad u fahamsan kaalinta ay dhalinyaradu kaga jirto dalkan Somaliland iyo adduweynaha intiisa kaleba. Dhalinyaradu waa lafdhabarka dhinac walba, waddan walba. Dhalinyaro la'aan waddan ma horumaro, dhalinyaro la'aan waddan dhaqaalihiisu ma kobco. Anigu runtii waxaa lay siiyey ammaan fara badan badan oonan lahayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo waxyaabaha layga filayo inaan qabto. Haddii Ilaahay igu guuleeyo hawsha aan u soo cumaamaday, idinkuna aada iisoo cumaamadeen. Markii hore intaan go'aankooda iyadu soo bixin, dee shaksi wax doonayaan ahaa, laakiin maanta waxa qaba inaynu wax wada doonayno, inaynu meel wada soconno. Waxaanan aaminsanahay dadku iskuma jireen, dhalinyaradu qofkay dooranayaan waxay ku dooranayaan way garanayaan. Musharax walba waxaan jeclaan lahaa dee in dib loo eego backgroundkiisa, sidaa la sheegay, waxqabadkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, ammaanadiisaba. Marka idinku markaad intaa eegtaan, aad kala doorataan ood meel marisaan kaad sideeda u idin metelaya. Anigoon anigu is ammaanaynin, laakiin mas-uuliyadda idinkaa leh, idinkaanaan idiin igmaday in aniga iyo inta kale iyo ummadaha kaleba dhalinyarada inay maqlaynimo inay ku kala saaraan sidaa. Diiwaangelintu waxa weeye deegaan ahaan waxaynu qaranka wax kula qaybsanayno, ama ha noqoto siyaasadda representationkeeda, matelinteeda, miisaanka siyaasadeeda lagu siinaya, wasiirada lagu siinaya, agaasimayaasha lagu siinaya, waxa lagu siinaya waxay ku xidhnaanayaan tirada kuu diiwaangashan ee codka bixisay ama kuu diiwaangashan. Adeegyada lagu siinaya, ama biyo ha noqoto, ama xoolaha dawadoodii ha noqoto, ama dadka dawadoodii ha noqoto, ama scholarship, waxay doonto ha noqotee, waxay ku salaysnaan doontaa uun diiwaangelinta kaalinta aynu ka ciyaarno iyo sidaynu isku diiwaangelino. Tii hore weynu ogey tiradays diiwaangelisay dhalinyaradu aad bay u yaray, baqdin baa haysay, berigaa tahriib baa jirtay, waa la yaacayey, waxaa la lahaa haddii faraha lagaa qaadaya, indhaha lagaa qaadaya, markaa dhaafi maysid Malta iyo halkan iyo meelahana lagaa soo celinaya. Way beenowday taasi, dhib badanna way noo geysatay. Maanta Waxqabad la-aanta deegaankeenna waxaa ka koowaa tiradii isdiiwaan gelisay. Marka marna waa qofkii aad u codeynayseen, marna waa adeegyadii aynu u baahnayn. Qofkaad u codeynaysaan waxaa ka muhiimsan mustaqbalkeena siyaasadeed iyo adeegyada dadkeenu u baahan yihiin. Ayaan runtii aada iyo aada idin xasuusinayaa. Waxaan idin leeyahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan kaloo u taagnaan doonaa oon bedeli doonaa oon meel u fadhiisan doonaa oon u kaambeygarayn doonaa oon baarlamaanka dad u samayn doonaa, haddii Ilaahay ii suurogeliyo, reer miyiga iyo xoolo dhaqatadeenna iyo beeralaydeenna oo runtii dayacan, dhaqaalaheennana meel adag kaga jirta, wax ku noqdaana aada iyo aada u yar yihiin. Dhalinyaro, waynu sheekaysan doonaa, waynu isbaran doonaa. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aada iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Dee waxa weeye waa isbarashu bacaawe, hawshii kale way noo dhiman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.